Qaliina igu dhacay.
Haye.
Waana qaliinkii labaad.
Haye. Hadda qaliinkan goormee lagu qalay kan?
Xalay 6 saac lii qalay.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye. Hal ubad miyaa mise labo?
Ilma hadda liigu qalaya hal waaye, laakiin laba qalina mara, kana laba igu ah.
Haa. Haa. Hadda ilmaha ma kuu fiican yihiin?
Ilmaha fiican waa kuwaas, gabar waaye.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis.
بس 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 صبر.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto.
صبر صبر باب صبر.
Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale, ma idin filayna.
ما باب باب صبر صبر باب باب صبر صبر. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijkeenni Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijkan Miskiinkaal oo ah alaaba aynu ugu gargaarno walaalaha danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaynu ku sugannahay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxaynu doonaynaa inaynu booqanno hooyo Soomaaliyeed oo halkan ku marta qaliin islamarkaana danyar ah si aynu kaga farxino. Walaal iyo war caafimaadkaada ka waran.
Iskaladan alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay mahadiis, qadar Ilaahay naa soo socotaa.
Haye, hadda maxaad dareemaysaa?
Hadda alxamdulilah, waxa Ilaahay loo mahadiyaa la qabaa.
Waa gartay.
Ilaahay mahadiis.
Alxamdulilah. Goor haye.
Qaliina igu dhacay. Waana qaliinkii labaad.
Haye. Hadda qaliinkan goormee lagu qalay kan?
Xalay 6 saac lii qalay.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye. Hal ubad miyaa mise labo?
Ilma hadda liigu qalaya hal waaye, laakiin laba qalina mara, kana laba igu ah.
Haa. Haa. Hadda ilmaha ma kuu fiican yihiin?
Ilmaha fiican waa kuwaas, gabar waaye.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Qaliinkaagii labaadaa aa maraysaa.
Haa.
Waa kii hore waa muxuu ahaa caruurta marka labadaas carruur ma hore mise hore carruur kale u soo dhashay?
Kii horena gabar ay ahayd iyadana. Maasha Allah, 7 carruur dhala oo labadaas ka horeeyay.
Marka shantii ka horreyso dhan wax qaliin ma marin.
7 ka horeysaba.
Toddobaa ka horreysa miyaaba wax qaliin ma marin.
Haa. Marin caadi oo dhala.
Marka laakiin labadan isku xigtaa qaliin marta.
Haa.
Maqaadir Ilaahi waay.
Qaarkood kuwa hore, qaarkood dariiq cidla Ilaahay iga keena.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Haye, intee marka ka imaada xaafad ahaan u degan tahay?
Hadda tarboonka meel yar oo qaxooti ahaan u deganeen.
Waa gartay.
Haddana deganna.
Haye.
Oo bishii xoogaa kiraa bacadna naga qaataa.
Haye.
Noogu dhisan yihiin xoogaa oo buushash noogu dhisan yihiin.
Waa gartay tarabuunka.
Haa.
Haye.
Bacaadka kira ahaan nooga qaataa.
Sax.
Alxamdulilah, waan iskaga fiicanna. Ilaahay mahadiis. Qof xoog shaqaysato iska aho.
Waa gartay. Waa.
Marna hel marna waa iska ahaa.
Haye, masha adaa shaqaysan jiray miyaa?
Haa, nadaafadii waxaa iska aadi jiray.
Yaa.
Nadaafadii waxaa iska aadi jiray.
Waa gartay. Nadaafadaa ka shaqaysanaysay. Waa gartay.
Alxamdulilah.
Carruurta aabahood ma joogaa?
Aabahood wuu joogaa, baadamundo waaye. Awal wuxuu ahaa macalin diimeed, macalin dugsigu ahaan jiray.
Haye.
Dugsigii wuu ka kala kacay.
Haye, dugsiyaa dumay. Waa gartay.
Haa, qaarna way qalinjibiyeen, qaarna intay qalinjibiyeen ay iskoolada iskaga biireen.
Waa gartay.
Marka noloshii ilmaha iyo kiradii ay kaafin weyse inkastaan is iskaashanaynin.
Waa gartay.
Alxamdulilah, anigana hadda qadar Ilaahay qaliin horena igu dhacay, haddana qaliina igu dhacay.
Waa gartay.
Xalay 6 saacan lii qalay.
Waa gartay.
Alxamdulilah, xanuun lagama marnaaday.
Sax.
Xalay ilaa iyo haddana waagaan barya xanuun hindhihi kusoo jeeda.
Waa gartay.
Saaka xanuun baabayaal igu dhufta xoogaa hadda.
Hadda xaaladdaada waxa caadi aad dareemaysaa.
Haa, hadda xoogaa alxamdulilah. Waa degana.
Waa gartay.
Ilaahay mahadiis.
Waa gartay.
Marka maadaama qaliin horena aad soo martay, haddana qaliin, shaqooyinkii adkaa ee aad qaban jirtay iyo waxyaabahaas see kugu suurta gashay?
Ma suurtagalayaan. Qaliinka hore igu dhacay, qaliinka hore igu dhacay ilaa hadda laga joogo inta badan waa is ilaalinaya. Haddana qadar Ilaahay kalaa imaatay, dib kugu soo noqonaas ma lahayn. Alxamdulilah, qadar Ilaahay in loogu mahad loogu shukriyo waa.
Sax waa, aad iyo aad.
Toddoba horeba nasiib nabadaa loo dhala.
Ha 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 Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Ilaahay mahad.
Wixii Ilaahay keenay lagu shukriyo waay.
Haa, alxamdulilah.
Dadaa waxaa jiraba oo Ilaahay waxba siinin.
Taasaa been ahayn. Taasaa been ahayn, dalay dibada u aadaya.
Dal iyo dibadda u aadaya, intaasoo dal u maraayo oo laleeyahay halkaa tag, halkaa tag.
Alxamdulilah.
Qofna Ilaahay si dhib la'aanoo Ilaahay wax awlaada ku siiya.
Taasaa been ahayn. Alxamdulilah.
Marka waa iska imtixaan.
Imtixaan adduunyo waa.
Samra loo baahan yahay.
Sawirkaan lagu tijaabinaa.
Marka hadda meesha aad degan tihiin, ma ka hor xageed kasoo guurteen, degaan jirteen?
Ka hor waxaan kasoo guurnay miy, Shabeellada Hoose meel kamid aan kasoo guurnay.
Sax.
Anta sida waa ku degnay.
Marka xaggaas Shabeelladaas ka deganaa jirteen?
Haa.
Waa gartay.
Alxamdulilah, antan haddana Ilaahay mahadiis.
Marka dadka iska Xoololey ma ahaan jirteen beriga markaas mise?
Meel kasta muslim Ilaahay joogee. Markii hore haa. Xoololey iska ahayn, xoolihiina abaartii ku leedeen.
Waa gartay.
Kadib magaalada iska soo galana, hadda magaala dhinaca ka joognaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Marka hadda noloshiinii, maadaama aad muxuu ahaa aad xoolihii ayna dhammaadeen oo aad magaalo soo gasheen, noloshiinii hadda maxaad dareentaan?
Alxamdulilah, walaa qadar Ilaahay wax kasta in Ilaahay loogu mahadiyaa fiicane. Inkastoo mar hel mar waa leeyahay, dadaa maanta qaday soo maha. Saa darteed alxamdulilah, hadii maanta hadii la baxo wax lasoo helayo, Ilaah isaga mahadinaynibo. Alxamdulilah.
Waa gartay.
Hadda carruurta qaar isku waxay dhigtaan bareefaday daraad uu margiyay iyagoo midka ugu roon hataa 13 jir uu yahay. Dugsiyadii xoogaa aabahooda diin u dhigaayo, marka dambena xoogaa ka daaheen. Mar ilmo looga tagay, mar kale iska ahaayeenba.
Waa gartay.
Haddana hooyadoodana qaliin marta soo ma. Midda ugu roon hadda alxamdulilah gurigay bay ii joogtaa.
Waa gartay.
Carruurtaasay dhinaca iga haysaa waana ugu tagtaa. Alxamdulilah, hadda wax Ilaahay loo mahday waa la qabaaday.
Alxamdulilah.
Laakiin daruuf adduunya ka jirtaa. Alxamdulilah.
Sax. Waa laga bixi doonaa insha Allah.
Saas
Laga bixi doonaa. Marka ciyaalka iyagaa is haya hadda oo intaad foosh ku jirto iyo xanuun inta qaliinka maalmaha qaliinka taa joogi doonta iyo.
Haa, midda ugu roon Haa, dariskaan dhahay kor iyo is ilaaliya. Haddaan noolaan waa soo noqon, haddaan dhintana Allah ii naxariistaan yir.
Aad iyo aad.
Marka daris adduun daris aakhir daris Allah.
Sax waa. Aabbaha Marka hadda maadaama uu macallin ahaan jiray, hadda marka isaga muxuu qabtaa?
Dariskaygiya. Isaga hadda waxba ma qabto, markii quraan saari meelaha laga wacdana aadaa, inta kalena xaafadda iska joogaabo. Alxamdulilah.
Waa gartay.
Ilaahay mahadiis.
Alxamdulilah. Ilaahay dadka saa abuurtay arsaaqadoodana way helayaan insha Allah.
Ilaaha Saasaa been ahayn.
Marka waxaa waaye waa laakiin samir iyo dulqaad.
Canug kastoo dhashaba arsaaqdiisa Ilaaha ka faalo qaada.
Qofka soo kordha caruuraha waxaa helaya arsaaqadiisa wuu helaya.
Alxamdulilah.
Marka hadda adiga caadi, adiga ubadkaaga si caadi aad dareemaysaan iska fiican.
Hadda haa, alxamdulilah, waxaan dhaawacaas qaliinka aan ka ahayn, dhib kale hadda aan qabo ma jiro hadda.
Isbitaalka daryeel fiican iyo Idin sameeyeen.
Daryeel fiican, maasha Allah. Maasha Allah, kolkii horena waxaa liigu qalay soos. Marka soos liigu qalayna Banaadir, markaas qaybta qaliinka dhismo ku socotay. Qarax imaanka dhaca xoogaa waxyaalo u gaarsiiya dhismadeed ku socotay. Marka inta ina iyaga iga diro markay dhaheen qaliinaana tahay, qaybta qaliinkana shaqeyn mee, bal insha Allah meelaha kale aad aad. Sidii soos liigu gudbi, soos liigu qalkii hore.
Aad iyo aad.
Da-daana hadda isbuuc hore u imaaday, maalinta soon beri waa la u imaaday.
Maadaama aad qaliin hore soo oo martay oo kan ka horreeyay, ilaa intee muddo hadda moogeed oo?
Waxaa moogaa anuu sanad iyo 5 bilood qalan haa ilmahan Ilaahay i siiyey. Hadda sanad iyo waxay 2 sano waxay jirtaan inta kale iyo 3 bilood. Bishaan saddexaad iyo 3 bilood way.
Aad iyo aad.
Hadda ilmahan hadda iyagana dabakeenay ahaayeen. Maadaama qaliin hore kugu soo dhacay, dabakeen u dhalan karo, Ilaahay hadduu keenana dhalanayo. Laakiin meeshaas qaliinka lagala baqa inay qaraxdo. Saa darteed haddana qaliinkeedan Ilaahay igu celish.
Waa gartay. Had maadaama aad qaliino dhowr ah soo martay, dhaqaatiirta maxay talo kuu soo jeediyeen oo ku yidhaahdeen?
Inay ilmahaas ay kala fogaadaan in muddo ah oo caafimaadkeena uu ku jiraa. Saas ay ugula taliyaan oo aan dadaalo.
Aad dadaashid ama waraa cirbaday iyo wax isticmaashay.
Haa, hadda tii ugu dambeysay cirbada iyaga igu xiray. Cirbadii qofba siyaa Ilaahay ka dhigaahe, wixii qoran la gefi maayo. Inuu ubadka meesha imaada Ilaahay qadaraya, xoogaa dhiig bax iyo madax xanuun waxaan iskala dareemay. Markii dambena waa layga saaray. Markii layga saaray kadib cuntan Ilaahay i siiyey. Alxamdulilah.
Haddana dhib ma qabno. Halaa qaliinka nagu fuliyey, si sharaf leh nala soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Haddana sharaf leh noogu sii adeegayaaba.
Aad iyo aad, aad.
Ilaahay idinka walaalaheen idin Ilaahay khayr ha siiyo.
Waayo walaashay, insha Allah waa anagana walaalaha kusoo booqdaanahay. Marka Ilaahay maadaama dhowr caruurna ay kuu joogto, ninkan uu shaqaynin, marka waxaan jeclaysan inaan wax yaroo afur ah oo dhowr maalmood ah kusii moodid aan kugu talagalnay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa adiga inuu caafimaad ku siiyo.
Ilaahay
Walaalaha kale oo ku daawan doonana iyagana inay ku caawiyaan aan rajeynayna insha Allah. Waxa oo telefoon number ma leedahay?
Haa.
Nambarkaaga?
04 waa.
4.
79.
79.
87.
87.
58.
58. Insha Allah iyagana way ku arkaan oo inay ku caawiyaan aan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Ilaahay idinkiisa.
Ilaahayna caafimaadka ku siiyo adiga ubadkaaga insha Allah.
Insha Allah, idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin.
Hay, hay.
Ilaahay idinka khayrkan Allah idin siiyo.
Amiin, amiin walaal.
Ajar iyo xasanaadka aan la soo koobi karin.
Amiin, amiin walaal, mahadsantahay.
Ilaahay idinkiisa.
Walaashay hay, walaalaha intaasay kugu talagaleen.
Maasha Allah.
Oo dhowr maalmood insha Allahu tacaala ba caruurta aad ku laabatid.
Alxamdulilah.
Ilaahayna caafimaadka ku siiyo.
Aamiin yaa rabbi, cindig waay.
Ya.
Alxamdulilah, wax meel lagu tabay ma ahayn. Wax Ilaahay subxaana watacaala oo idiin soo dhiibo, Ilaahay idinka soo qaado waay.
Sax waaye.
Ilaahay khayr idinka, Ilaahay khayr badan Ilaahay idin siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aan soo koobi karin.
Aamiin, aamiin walaashay.
Miisaankiin aakhir Allah idin qabo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay
Aamiin insha Allah, aamiin, aamiin insha Allah. Caafimaad Allah ku siiyo.
Ilaahay idin.
Ilmahana Allah kula koriyo walaashay insha Allahu tacaala.
Aamiin insha Allah.
Ilmahana Allah kula koriyo.
Ilaahay idinkiisa.
Walaalaha kalena waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyagana inay ku caawin doonaan insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waaye.
Ilaahay idinkiisa.
Masha Allah. Waaye walaashay, waa kasii tagna insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Aamiin insha Allah.
Inta soo dhigtan Ilaahay igana miisaan aakhir Allah ugu qabo.
Aamiin ya Allah.
Inta noo keentan 100% ay ku mahadsan yihiin.
Ilaahay aamiin.
Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay aamiin, aamiin.
Insha Allah.
Ayo walaal insha Allah. Hay.
Ay gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.